We should rise, rise for the glory of Jerusalem. Jerusalem is the time we should rise, rise, rise for the glory of Jerusalem. My home, Jerusalem, my home, Jerusalem, my home, Palestine, my home, بيت الأقصى my home.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax sidaas loo dilaya waa cunug Falastiin ah, waa cunug muslin ah intaasoo yuhuud iskugu tagtay. War muslimiinay aan kacno, fadhi ma yaalo wallaahi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way daldaleen, dhulkay ku jiidaayeen, soo ma jeedaan? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Way kala siibeen. Xanuun badanaa. Waa calool xumo intaasoo kale ma fiirsan. Asxaabta channelkayga ku xiran, videoga hala share gareeyo, walaalaheenana aan u duceyno Falastiin dhibaatada haysa inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala gaal meel kasta ay ku duulan yihiin Allaha jebiyo, Allah naga qabto. Marka muslimiinta Ilaahay waxaa ugu barinayaa inay dad isku calool noqdaan, inay maxay ahaatay meel kasta ay joogaan iswalaalsadaan. Marka gaalada waxay ku arkayaan inaa adiga maxay ahaatay oo muslim haddaa tahay oo wixii muslimnimada lagaa rabo aa ku dhaqmaynin, oo idinka muslim haddaa tihiin isnacaysaan, gaaladii way kaa faa'iidaysanaysaa. Marka muslimiin haddaa nahay, meel kasta aad joogtaan waxaa idiin dardaarmayaa ina maxay ahaatay isjeclaataan, gacanta iska qabsataan, sida gaalada uu ku jabo. Maraykan ayaa ka dambeeyay dhibaatadan oo dhan. Xataa wadankeena Soomaaliya burburka iyo dhibaatada iyo qaxa iyo waxa dhibaatooyinka waxa oo la damacsan yahay dhammaan waxaa ka dambeeyo gaal. Gaalkii marka ma fahmaysiin Soomaali haddaan nahay. Marka hadda Falastiin la fiirinayo maahane, Soomaali dhibaatada ay la damacsan yihiin Ilaahay baa og, Ilaaha naga qabto. Wax walba oo dhacayaan Ilaahay qadartiisa ku qoran tahay. Laakiinse waxaa loo baahan inaan dadaalno insha Allah. Muslimiin ee hala kaco, gacmaha la iska qabsado insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu baryayaa walaalihii ku geeriyooday, shacabkii, maatadii, caruurtii, inuu Ilaahay jisadooda janno ka yeelo. Hala share garay asxaabi, meel kasta aad joogto waxaan idin leeyahay I love you guys. Hala share garay videoga, like hala saaro. Like badan markaa saartaan dad badana idinku soo dayanaya, soo ma? Marka waxaa arkaysaa dad badan aan maleysan jirin oo dad oo maxay akhyaar ah oo maleynaya inay like ka tagaan ee comment iska soo qoraan. Waxaas naga daaya dee, waa ciyaar waxaas oo kale. Inta like-ga lacag maahan, laakiinse in lees xasto ma fiicno. Ani xoog idinku malihi, laakiinse walaaltinimaday ku jirtaa. Walaalkaa videoga juhdiga soo gelinayo, meesha kusoo dhigayo, adigana like ina iska saarta, subscribe iska saarta, in lees xastin. Waa idin salaama meel kasta aad joogtaan insha Allah. Wiilashan yar yar markaa xoogaho ila dhegeysta.
For the glory of Jerusalem. It's the time we should rise, rise for the glory of Jerusalem. Jerusalem is the time we should rise, rise, rise for the glory of Jerusalem. My home, Jerusalem, my home, Jerusalem, my home.
Absolutely.
Palestine, my home, بيت الأقصى my home. Oh, it's my home. Ooh, my home, Jerusalem, my home, Jerusalem, my home, Palestine, my home, بيت الأقصى my home. Oh, it's my home. فتح دار السلام فلسطين يا فساد ما يقوم فعلا. فتح دار السلام في الناوي دحلي ما مربا فورا. فتح دار السلام fiirsan maya foolxumada fuushane. فتح دار السلام.
Faafino, faafino, anna waan fuline, fuline, fataxa Daarusalaam.
Ilaahu fatax u fur.
Fataxa Daarusalaam. Hey, yeah. Hey, today we will rise, together we will fight. And you don't leave us alone, I promise you will survive. We be united again from east to south. Every Muslim nation that exists on the earth will come around and pray on the holy ground. He was chosen by the Lord, put it on Quran. He said, Aqsa must be defended from Himaras by the Muslims, they are my guardians. If they don't do it, they will go to paradise. But don't fear, 'cause Allah is with us every time. We have to give the hand and jihad for the land, to our families, for we'll have their night. Surrounded by enemies awaiting us still. It's the time we should rise, hey, for the glory of Jerusalem. This is the time we should rise, rise for the glory of Jerusalem. This is the time we should rise, rise, rise for the glory of Jerusalem. Oh. يا ويلكم من يبيع بلادي، يا ويلكم من يخين وطني، يا ويلكم من يبيع بلادي، يا ويلكم من يخين وطني، ويا من يحمل دمي، ويا من يحمل اسمي وديني، ويشهد باسم ربه مثلي، ويا تابع لنبينا عليه وسلم، ويا تابع لنبينا محمد، ويا من يراقبني يسمع ويرى دموعي حين تموت أمي، محبة عيني، محبة عيني، بالروح بدم نفديك يا غزة، بالروح بدم نفديك يا غزة، بالروح بدم نفديك يا غزة، بالروح بدم نفديك يا غزة.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam. Dam.
I'm calling to Afghanistan, Albania, Iran, the bravery Masari and for Tunisia again. The lands of Iran, Yemen is with Bahrain, the lines of Turkey, Ottoman rise again. Somalia, the warriors, Djibouti with the flame, Libya, Mauritania, the shield of Sudan, Azerbaijan, the legacy, Iraq with Oman, Assyria, Gamma back my shoulders, Pakistan, القدس نادينا يا أهل الإسلام، Turkmenistan, Uzbekistan, Bangladesh, we are the source of Muratish, Kazakhstan will fight, Guinea, Kosovo, Kosovo, Indonesia, Indonesia with commerce, hey, commerce with Malaysia, Malaysia, Kyrgyzstan, Abu Dhabi, Kuwait, يا مكة السعودية، أردن المقام, the power of solidarity, Somaliland will save me.
Islam sax.
I'm crying for the lost and I can't stop it. Lebanon is my family, the bleeding Beirut. As long as we don't talk, your enemies kuffari will try to kill us all. Wake up, ya Muslim. The force of Malaysian army will defend me. Senegal, the hunters in Niger will lead me. Emirati and Medina, Munawwara, ya Ali. Morocco will save me. With Mali and secure me. The unity must return, دولة الإسلام. The unity must return, دولة الإسلام.
Islaam.
بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة.
Ilaahu ka dulqaad. Dam.
It's the time we should rise يا غزة.
ذلك معهم في فلسطين وما يحدث فيها في الأقصى وغزة وفلسطين كلها. أولا، ما أدري يا محمود عباس رئيس السلطة الفلسطينية، ماذا تغنيك اتفاقية أوسلو وما بقي منها في الطرف الآخر؟ لماذا لا تنفض الغبار من رأسك ما دام الطرف الآخر لا يلتزم بها؟ ما هذه العبودية التي تقبلونها بغير ثمن؟ فهل الأمريكان هو وما يعطونكم من شيء تجعلكم تقبلون هذا الذل؟
لماذا لا تنفضون، لا تنتفضون؟ ولماذا لا تنفضون الغبار عن رأسكم؟ لماذا تقبلون الدنية في دينكم ووطنكم وأمتكم؟ لماذا؟ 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 وأقول أيضا لغزة مرة، يعني في الحرب الأولى في غزة، أظن كانت في 8 أو 2008، لا أدري، كتبت الغزة في عزة. نعم، الغزة في عزة، ما دام تقاومون فأنتم في عزة، ولكن ارفعوا جهدكم، ارفعوا جهدكم واستعينوا بالله. وكل فلسطين أرجو منهم كلهم، PLO، فتح وغيرها كلها، يعني أن أعلم أن الناس كلهم خذلوكم إلا من رحم ربك. يعني كلهم، يقال لو كلهم مسلمين وعرب وغيرهم كلهم يعني خذلوكم، صحيح، ولكن سندكم الوحيد الذي أريده أن تصطلحوا معه وتطيعوه وتتقوه وتستنصروه هو الله تعالى سبحانه وتعالى فقط. ولا أدري، يعني صحيح لابد أن تكون الثقة في قلوبكم في الله، تكون الثقة كبيرة في قلوبكم في الله، وأيضا تستغنوا عن الناس. يعني إن أعطوكم صحيح تقبلونه، وإن لم تعطوه وإن لم تعطوكم.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Daahir Aweys oo maxay ahatay Falastiin ka hadlaayo. Insha Allah janaankiisa hala soo booqdo, duqa garab hala siiyo kasa.
دولة الإسلام بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم نفديك يا
Laayeen si nabadgelyo ah. Xukunka guudna wuxuu hoos tegayey khilaafadii Cismaaniyiinta oo markaasi ahayd dowladda keliya ee ka talin jirtay dhulkii Islaamku uu degi jiray. Yahuudda ayaa caalamka ka ahayd dad aan xuquuq badan ku lahayn, cadaadis badanna kala kulma dalalka ay ku hoos nool yihiin. Cadaadiskaasi iyo ciriiriga joogtada ah ee ay wajahayeen dadka haysta diinta Yahuudda ayaa keentay inuu abuurmo dhaqdhaqaaq lagu doonayo in la abuuro hal dal oo ay Yahuudda ku sugan daafaha adduunka oo dhan ku nool yihiin. Dhaqdhaqaaqa ugu badanna waxaa hogaaminayay Yahuuddii ku noolayd bariga qaaradda Yurub. 1896dii waxaa miiska la soo saaray in dib u dejinta Yahuudda loo doorto afar waddan midkood, kuwaasi oo kala ahaa dalka Falastiin, Argentiin, Mozambique iyo sidoo kale dalka Uganda. Dadkii waday qorshaha raadinta dal ay Yahuuddu leedahay ayaa go'aan ku gaaray in Falastiin noqoto halka laga taagayo tiirka cusub ee bilowga u noqda. Yahuudna waxa keliya ee maskaxdaada kusoo dhacaysa waxay noqonaysaa tiro dad ah oo xoog ku haysta dhul Islaam oo uu ku yaalo masaajid ku suman inuu ahaa qibladii koowaad ee Islaamka iyo sidoo kale masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan adduunkan oo dhan. Laakiin weli ma isweydiisay, daawade, xagee ka yimaadeen Yahuuddu? Sidee ku qabsadeen Falastiin? Sideese awood ugu yeesheen inay dhul aysan lahayn ay kula wareegaan si sahlan, dadkii ay ugu yimaadeenna ay ka dhigaan mid ay go'doon geliyeen iyo sidoo kale mid ay qaxiyeen? Haddii aad isweydiisay su'aalahan balse jawaab aad u weyday, waxaynu jawaab ugu raadin doonaa muuqaalkeenna maanta.